Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wada mowqif adag inuu ka qaato hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kadib markii warar hoose ay xaqiijiyeen dagaalka ku saabsan arrimaha doorashada, beddelka dastuurka iyo sidoo kale isbedelada ku saabsan xaaladda guud ee dalka isla jaan qaadi waayeen, iyadoo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle go'aan culus ay ku gaareen dalka Sacuudiga. Waa kuma musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya bisha Abriil uu la doonayo inay xukunka saddexdaasi maamul la geella wareegaan lana shaqeyn qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyadoo lagu wada magaalada Nairobi inuu ka dhaco kulan xoogan oo madasha golaha mustaqbalka iyo maamuladaasi ay yeeshaan. Miyay taageeri doonaan mise waa duri doonaan? Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Mucaaradka oo qorshaynaya gilgil inay ka bilaabaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ku dhawaaqay in guryaha loogu daado doono siyaasiyiinta mucaaradka ee taageeraya dibadbaxyada bajaajleyda ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska caasimadda oo gasha seefta kala baxay kuna dhawaaqay go'aan lama filaana ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo taageero caalamiya u helay beddelka dastuurka, Jaamacadda Carabta war ka soo baxo lagu taageerayo isbeddelka ku yimid arrimaha dastuuriga ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Baydhabo, magaalada Buurhakaba, taasoo la sheegay mucaaradku inay hubeeyeen ciidamo tiro beel ah. Lafta Garan iyo taliyaha asluubta ee taliya Shubna ay bilaabeen iyaguna diyaarinta ciidamo xoogan oo looga hortegayo ciidanka mucaaradka. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 13-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mowqif adag ka qaadanaya maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kadib kulamo dhacay 24-kii saace lasoo dhaafay markii madaxweynuhu ka soo laabtay dalka Jabuuti iyo ka horba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaato mowqif adag oo ku aadan xiriirka dowladda dhexe iyo qaar ka mid Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kadib kulamo isdabajoog oo dhacay dhowrkii maalmood iyo saacadihii ugu dambeeyaba. Kulamadan ay ka qayb galeen saraakiil muhiima, wasiirro ka tirsan xukuumadda, la taliyaal amni iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed ayaa lagu lafaguray xaaladda guud ee dalka, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, sida loo xoojin karo hoggaanka siyaasadda iyo isbeddel in lagu sameeyo maamulada muddo dhaafka ah ee iminka ka howlgala dalka Soomaaliya. Warbaahinteenu xoga hesha waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya dib u eegis ay ku samay doonto falsafadii hore la xiriirtay habka ay ula macaamili jirtay hogaamiyaasha qaar. Wararka ayaa tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya qorsheynayso inay adkayso nidaamka wada shaqaynta, isla markaana la dejiyo marka hore qaab cusub oo lagu hagaajin karo isbeddelka doorashada ee maamulada. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo kooxdiisu talabixinta si gaara uga hadleen arrimay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha ku bixi kara iyo sidoo kale sida loola macaamili karo dhinacyada markaasi mucaaradka ku ah maamulada. Waxaa kaloo la sheegay in kulamadan lagu falaqeeyey cabashooyin la xiriira isku dubaridka howlaha dowladda iyo qaabka maamulada qaarkood u wajahaan arrimaha siyaasadda. Dowladda dhexe ayaa la rumaysan yahay inay doonayso inay caddayso mowqifka rasmiga ah doorashooyinka maamulada. Dhinaca Koonfur Galbeed markaan ku bilowno, dowladda dhexe Soomaaliya baqdinta ugu xoogan ee Lafta Garan waa ciidanka Itoobiya ku sugan Baydhabo, taasoo la sheegay in dowladda Itoobiya taageero xoogan ay siisay hogaamiyaha maamulkaas Cabdicasiis. Sababta ayaa lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso in la xoojiyo qodobka markaasi ku saabsan ee isbeddelka lagu samaynayo ee arrimaha maamulkaas. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada ee isbeddel inuu ku yimaado markaasi haddii dagaal iyo qalalaaso lagu bilaabo Cabdicasiis.
Wasiirka madaxa waa wasiir madaxa nafra ninka lagu magacaabo oo ah wasiirka dekedaha ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay in si gaara ee uu ula macaamilay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee saraakiisha ciidanka Itoobiya, iyadoo sababta lagu sheegay qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Arrintaas ayaa suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexe Soomaaliya dhinaca Koonfur Galbeed markaan dhinacyada aadka ugu dhow la doonayo in isbeddel lagu sameeyo guud ahaanba, sida dalalka deriska xubnaha faragelinta ay ku hayaan. Kulankii ugu dambeeya dhex maray madaxweynaha iyo markaasi ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana kulankaasi diiradda lagu saaray, sidan ku hayno xogta hadda. Dhinaca Galmudug, sida la sheegay, dhinaca Qoorqoor oo la aaminsan yahay inuu yahay nin saaxiib la madaxweynaha Soomaaliya, haddana dhanka kale marka la eego waxaa xogtu sheegaysaa in saaxiibada madaxweynaha Galmudug ka soo jeeda cadaadis ay ku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel in lagu sameeyo Galmudug. Dhinaca Hirshabelle waa sidaasoo kale, kama foga. Almuhiim, isbeddelka Villa Soomaaliya dib aan ka faahfaahi doonaa. Intaan eegin wararka Muqdisho iyo mucaaradka mowqifkooda, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa taageero xooggan u helay dastuurka isbeddelka lagu sameey dhowaan. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqayd ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka wax ka beddelka dastuur ka dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Dastuurka ayaa sidoo kale waxaa maalmo ka hor si rasmiya u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn u riixayay qorshaha doorashada qof iyo cod, taasoo si adag ay uga hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka. Axmed Cabdulqayd ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhiya oo muhiim u ah dhammaystirka dhismaha hay'adaha dowladda ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay ansixinta dastuurka inay xoojinayso aas-aaska nidaamka dastuurka ee ku dhisan sarreynta sharciga iyo kala soocidda awoodaha dowladda. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dastuurkan door weyn uu ka qaadanayo ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdulqayd ayaa intaasi ku daray in tallaabadan sidoo kale gacan ay ka geysanayso xaqiijinta muhiimadda dalka, wadajirka gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Afhayeenka rasmiga xogayaha guud ee jaamacadda ayaa sheegay in ansixinta dastuurkan ay ka turjumayso geedi socod qaran oo ballaaran, dadaallo joogta oo ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, hay-adahooda dowladda ee qaranka, si ay markaasi loogu soo dabaalo dalkan xasilooni siyaasadeed. Wuxuu caddeeyey in Jaamacadda Carabta ay sii wadi doonto taageerada wada shaqaynta ay la leedahay dowladda iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya si uu u xoojiyo amniga iyo xasiloonida, loona hormariyo hay'adaha dimuqraadiga, loona gaaro horumar iyo sidoo kale barwaaq si ay u helaan shacabka Soomaaliyeed. Dastuurka cusub ayaa arrintaas u muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya u heshay taageero caalami. Wararka kale aynu eegno dhinaca Koonfur Galbeed. Markaan ku laabano, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dhinaca Baay ayaana uga xoogan Buurhakaba iyo Baydhabo oo gobolka Baay ka tirsan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Muqdisho aynu eegno. Mucaaradka ayaa Muqdisho ka bilaaba dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo bacdil ciid lagu wado inay soo markaasi bandhigaan aragtidooda ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa ku dhawaaqay in guryaha loogu daada doono mucaarad haddii ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ee markaasi ka dhana magaalada Muqdisho. Muuqaalkan daawo.
Intaas kadib, shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta maandooriyaha aragteen oo soo duubateen ayaa laga soo qabtay caasimadda gudaheeda, gaar ahaan Dharkeenley, oo ay maamulka degmada runtii qayb lixaad le ka qaateen, Hiiliwaa, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo goobo kale oy Hodan ku jirto. Maandooriyahaas sidaa la socotiin bulshada wuxuu ku hayaa dhib aad u xoog badan. Waa mas-uuliyad wadareed. Intii karaankeena waan dadaalaynaa, waana qabanaynaa, waana qaban doonaa. Mas-uuliyad wadareedkaas waxaa la rabaa qof walbaa dhinaciisa inuu ka qaato. Qof kastoo arka meel maandooriyo lagu gado inuu la soo wadaago, inuu hay-adaha ammaanka la wadaago, inuu si babliga iyo si hoose intaba noola wadaago. Maandooriyuhu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow jiilka soo koraya ee dhallinyarada. Qof kasta oo balwad isticmaalaa wuxuu ka harayaa jiilkaas. Qof inuu dhintay wax ma dhaamo qofka intuu balwad isticmaalo waxbarashadii ka haro, noloshii ka haro, horumarkii ka haro, waxqabadkii ka haro, oo uu noqdo qof handikaaba oo maaragtay in la biila iyo in la korsho sidii ilmihii. Hadduu 40 sano gaaray, hadduu 30 gaaraba, wuxuu u baahnaanayaa in la haayo, gacanta lagu haayo. Taasu marka ummadda iyo jiilka korayay dhan ay dhib ku tahay. Marka waa mas-uuliyad wadareera. Waxaan rabnaa si guud inaan uga wada qayb qaadanno.
La dagaalanka maandooriyaha meel kastoo ku aragtaanna si publicana u sheega. Meeshii maandooriyaha aad ku aragtaanna Facebook kusoo qora, public usoo sheega, nagula wadaaga, si hoosna noola soo wadaaga. Si taasoo kale qofka aragtaan inuu qayb ka yahay maandooriye oo dowladda ku jirana, waa uga sii baahi badannahay runtii inaan ogaano qof kastoo institution dowladeed ka mid a oo la shaqaynaya ama ka shaqaysta ama ka mid ahna, waaba uga sii dadaal badannahay inaan ogaano runtii. Marka waxaan rabnaa bulshada qof ku gacan siinaya iyo mid gadaaya iyo mid ka shaqaynaya intaba inay nala soo wadaagaan runtii. Waan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caasimadda ku noolba waxaan leenahay nagala shaqeeya. Intii hore nagala shaqeydana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Hadda kadibna ciddii keenta maandooriye xajmiga uu la egyaho kale abaalmarinaan ku bixi doonaa, annagoo dadaal weyn u geli doona. Laba cadow ummadda Soomaaliyeed dhibta ayaa jira. Cadow waa tahriibka, dadka tahriibiya oon runtii ayagana si fiican loola dagaalami doono. Cadowga labaadoo kale oo dadka dhibaateeyo, dhibaatada dhibka u geystana wuxuu yahay maandooriyaha runtii. Cadowgii saddexaadaa jira oo cadow koowaad ummadda Soomaaliyeed u ahaa oo khawaarijta ahaa, asagii hadda caasimadda marka loo fiiriyo maraaxiisha saddexaad u galay, kow iyo laba midna ma ahan. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga saan ula dagaalamayna khawaarijtoo kale maandooriyaha loola dagaalamo, tahriibka loola dagaalamo, bulshadan iyo dalkan iyo dadkaana laga dhacsho, maaragtay, aana si wada jir uga shaqayno. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada maalmahan aad arkaysiin oo bannaanbaxaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanbaxaysay waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo bannaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo Shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xirraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badanoo ka mida oo dhisay uu ka jawaab cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin baliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta, bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababteen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda loo isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka foolijignaada. Intaas kadib waxaan la hadlaa dhallinyarada waayahan. Waxaa batay dhallinyarada waayahan bannaanbaxa runtii iyo hadallada laaciqa ee aan muhiimka ahayn ku hadlaaya. 4, 15-ka Mey haddii la gaaro, 16-ka Mey haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro. War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku ma ahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo.
Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka May ha la gaaro, ama 17-ka May ha la gaaro, ama 20-ka May ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay-ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay-ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDgiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dowladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayna saasaan leenahay. Intaas waxaa dheer, intaas diidana gacan adagaan ku qabanayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.
Waa Macalin Mahdi, taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir. Muuqaalkan qaybtan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada.